Ada maarne Daafeed iyo Xamar markii la ranis jaraan Baydhabo markii la iyo Doodoola maarne meele.
Marka Qiyaastii ma arkayse 60 kilomitir waaye, waa Baydhabo iyo Buurhakaba 60 kilomitir.
Bisigede. 60 kilomitr camal anis jaraana.
Marka Baydhabo aa ka soo baxdid Afridoodka ilaa iyo Buurhakaba waa 60 kilomitir. Marka qiyaastii waa intaasoo kala sooman Baydhabo iyo Bisigedda.
Bisigedaha qiyaasi waana dooy uur sheekayaal Bisigede.
Okay, dhulkaasi waa dhul noocee ah marka?
Dhul baadiye ah, hoola daagsame ah oo maarane eelay dhuusheana kiyaala Bisigede maarane dhuur meel kasa jartay dhuur la araay dhulkaas doon daagsamo Doodooda maarane eelo maarane meelaha Bisigede la raaw eelo aha maarane Muhboy eelo oo maarane la kasaa dadka jila iyo maarane oo dhan hoolo ku waraabsadayaan baraade eelo dhulkaas oo dhan dhul daagsan eelo.
Way, dhulkaasi dhagax miyaa, adabla miyaa?
Maya.
Dhul Dhul geedala miyaa, dhul bannaan miyaa?
Gaduuday wa.
Suu yahay?
Dhul geedila oo baadiye ah dhanka markii aada maarne Bisigeda ada ku bato oo dhanka koonfureeshe adan ku batoona beera oo eelay liya maarne beera laka tacbaa yaal ani seeday ciidankase.
Way, gaariga ka baxa Bisig Edde ee Baydhabo aadaya meeqa saacadood u socon karaa qiyaastii?
Wallahi hadda horta maarne jira la bibiyey, laakiin ogol hore baadiye markii ana dhulkaana roogi ana hadda hamaraha koolahada lahay hamaraa rooga markii ana kasaayo horta maarne reer guuraale lahay gurbo la roray oo roran le wadanka mara jartay hadda gaara dameer iyo baawuri shaqeeyahayaan jiditeedii dhan wal fali, laakiin hadda intii oo maarne USA kilomitir aan socdo koro moosha, laakiin jidka hadda wal aan argaa waa kaaleesheeda.
Sax, laakiin haddii aad ka qiyaas qaadatid Xamar, haddaa ka baxdid Daafeed caasi aad u raacdid, inta aad u socon kartid waa qiyaasi kartaa adoo taasi ka qiyaas qaadanaya baabuurka Bisig Idde ka baxay ee Baydhabo aadaya, macnihii daqiiqada intee leeg qiyaastii?
Horta maarne dhankan Buur Hakaba heshee ina maarne inahan baxa koro, laakiin jidka meelo toobiyo isu kiciyo oo ka toosan baawarkii Bisigedi usaa ku baxun maarne baraadi bidaxa ku midiga ku mare oo Baydhabo anjeedo laadi saaha la araaw kulaan kuli hamare maarne fartii uurka barbaro meelo isku galaanga hamare maalin fatali meel araa hamare maarne markaasa maarne may aku dhiyay gurey minaas minaasa ha ku dhiya maarne markaasa Goob Guduud Baydhabo saasaan ka fududaantaa ka gale horta.
Marka jid toosan oo sida Buur iyo Baydhabo oo kale ma ahan.
Haa, markan hoobusa fadaawna hegaa mare faraali mare muhbooya mare kurkuro iyo Madiine meel araawa ku dhiyay Boorama Baydhabona saasaan ka gale usuna maarne kaasna fududi usuna.
Marka laba dhinac uu ka geli karaa Baydhabo jid.
Labada dhinac waa ka gale karaan, haa.
Haddii ay noqotona lug infantry, macnihii meeqa saacadood bay ku qaadan kartaa qofka ka soo dhaqaaqa? Lugaan isticmaalaynaa marka qofka ka soo dhaqaaqa Bisig Edde Baydhabo meeqa saacadood ay ku qaadan kartaa lug qiyaastii?
Wallaahi lug hoob la arno tuma ilaa masaacadood wal ku yaraan socda lanka lankiiba oo maarne oo fudud tuma ilaa masaacadood meel inka badan maarne hooba maarne walka darsamaagna maarne subaxdii hamiinkii hooba is dhatahan jiifado subaxdii maarne kagaad qaado kor.
Waay, Bisig Edde waa ceelaa dhahday ilaa iyo Baydhabo inta Udhaxaysa ee qofka socdaa biyo ma ka helayaa mise biyo male?
Ceel waa. Biyo haleema ee eeladaa taake taake eh.
Waay, Bisig Edde haddaan ka soo baxo Baydhabo markaan usoo socdana ma bannaan baa mise waa dhir iyo geedo kayn?
Maya, hood waa hood oo baadiye oo la taagan ee yak yaalan.
Beere ma jiraan mise beere ma jiraan Baydhabo iyo Bisig Edde inta udhaxaysa?
Bisigedi iyo maarne Baydhabo dhatiyo walan dhahay maylay jaraanaha meel ma la raaw may la raaw is maarne hoob dhankan oo buurey manaasashe us amaru meel la raaw maarne magacay baata oo dhumay iyo beeraha ka jaraan eelay beer ku tacbi haddana maarne buurey manaas Markaas kadib maarne manaasa ha galee beero alablaahi goof gadusaasa ka galee.
Waay. Haddii la isticmaalo awr ama dameer, dadka wuu ka dheereeyaa saan u malaynayo. Waxaad dhahday qofka hadduu lugaynaayo maalin ay ku qaadanaysaa ama hal habeen.
Safayla.
Haddii awr aan wato ama dameer aan wato, meeqa saacadood oo kale igu qaadanaya Bisig Edda ilaa iyo Baydhabo?
Safayla. Adam Maalin iyo hamiin barshay oo ad maarne kaas ukaad hanjiifdaasu Baydhow.
Macnihii maalin barkeed.
Maalin barshe ha anoo hadda kii lahadalaaw maana eedin meel oo maarne la raaw doodoola guurtii maarne la raay gelwaay heraab markii aanu sooraan ha ku aami an ha ku tabi oo maarne dadna adablaagi hambal galeen, dadna doyka barbaxayaan. Heraabti markii aanu sooraan ha ku aami meelo an ha ku dhagaagi buuraha maray heedoda heedole ha maray guurkii barbaaro meelaha ku gooyay eeladii dhumiya ha maray asar dheeragii buuray manaasa maarne oo inaaday deganaaytee maarne erin intii han haroon ya koy.
Marka haddaan u noqono marka militariga, askariga tababaran oo baahida iyo oonka loogu talagalay inuu adkaysto muddo fara badan, haddii uu ka soo dhaqaaqo Bisig Edde, waxaa leedahay marka oo lug ah, infantry ah, baabuur aanu soo fuulin, 12 saacadoodaa ku filan inuu Baydhabo kusoo gaaro.
Safayla.
Waay. Haddii uu Bisig Edde ka soo baxo, nasiinuu rabaa, dagaal hore kama geli karo. Marka macnihii 10 saacadood meel u jirta Baydhabo intuu tago ayuu hurdi karaa, subaxii dambena isagoo nashaad ah ayuu dagaal geli karaa.
Safayla.
Okay, dhulkii waa aad inoo sharaxday. Waay, Buur Hakaba haddaan rabo inaan aado Bisig Edde markaan joogo, iyadana xaggeen mari karaa?
May Maraasahe may maraasa yaana maarne dhankan oo bari heshe afkaa saaraas faraale ee la raawa kiyaala ee maarne beerbeeri dhatika jaraan yaana eedan ka fududaa Buurhakaba markii la arajo horta Baydhabo hadda Buurhakabi ku dhow.
Waay, Bisig Edde markaan joogo marka afarta jiho yaa iga jira, macnihii magaaladee iga jirta? Muqdisho haddaan rabo, Buur Hakaba haddaan rabo, haddaan rabo dhanka ma arkaysa Baay, noo kala sheeg macnihii magaalooyinka ama degmooyinka jihooyinka ay ku aadan tahay afarta dhan.
Dhankan horta oo Bulufulaa heshay markii aad hambato doodooli koo higto.
Haye.
Dhankan Buur Hakaba heshay haddii aad hambatoona wala tuulo tuulo ah reer baadiida degeyno oo maarne haddi reetay wali la sasamey moshi tuulo kale Buur Hakabay dhatan maka jarto.
Haye.
Markii ada doodola adanka bana oo Bisig Edda ada roogdo oo maarne heg iridhiin ad hambatoona guurtii ila maarne dhuura la reehe meelaha haddi laku sameeyey oo maarne la raaw mugamay hayn meelaha haddi geelaleega degaayo hadda xarunta laku weeli yayan yak yaalla.
Waay, su-aal marka telefoonka wax yar u dhow. Bisig Edde markaan joogo jihada Bu'aale, macnihii marka aan rabo inaan aado, macnihii meel ku aadan ma jirtaa Bu'aale Bisig Edde?
Safayla. Bisig Edda horta jidu Bisig Edda maarne hoobaada ku batu abaar yaraa socdaase doodoola tuulida maree jidshee.
Haye.
Hoobaada ku batu maarne Bulufula ayaa mare.
Haye.
Jidkii haddana Diinsoor haddana maarne intii adan Bulufula adan ka laabana jid haddana meelo ku baxaa doylay ku guyaa Diinsooran baxaawa haddana jara.
Haye.
Oo jid Amerikaankii laara jaray waagii Talyaanigii dhulkaas don falay oo maarne jid Amerikaankii maarne lanki intisurung iyo amar markii hadda aad roogdo lanki intisurung ilaa Afgoy inta ka dhati oo ama aad aragaas galaa geedi hadda kaba baamooshiisi inta toosanaayan.
Jid American iyo shanta meesha laga shanta jid miyaa laga?
Haa. Haa. Marka horta dhulka saaso.
Marka qofka Bu'aala ka soo baxana Bisigada uu imaan karaa isagoona waddada dheer laamiga aan soo marin.
Safayla.
Okay. Qofka Qofka Muqdisho ka soo baxay oo laamigaan dheer aan soo marin Buurhakaba, isagana xagguu ka soo geli karaa Bisigada?
Safayla, haa. Bisig edusuuna jitaa ku bahaayo oo baawarba maraayo anoo hadda si meeluusaan ku dhaha gooyo Maarane faraal hataa korleha ku maraayo bisig edilaha ku dhiyaa weli shay babaawur ana tare iyo maarane dhuhuleyti iyo doodol iyo dhulkan safar dadki aan ejid oo foolba basano maarane usuna maarane alablaago yar oo dadko reer baadiya isku tatacabadahan hadhaha maraaw yaha mare bisig ediha mare doodoli mare usuna maarane saasa markii doodol la dhaafiyo koonu bulfulaan laame koonu Diinsoor hesha insha Allahu maya.
Way qofka ka yimaada macnihii gobolka Hiiraan ama Shabeellada Dhexe raba in laamigana uusan soo marin, Bisig Edda uu soo gaaro, xaguu ka soo geli karaa?
Waa in maarane Buurhakaba ku kor Eel Bashiir iyo Buurhakaba dhati ha ku baa ulankaas.
Aad iyo aad waa kaa haynaa juquraafiga, waa mahadsan tahay. Haddii hadal kale uu kugu jirana waa kuu fasaxaynaa, maadaama muwaadin Digil Mirifle aad tahay, xaaladdu way kulushahay. Hadal maa kugu jira marka? Waa noo sharaxday.
Maasha Allah.
Dhulka Ilaahay ha ku barakeeyo. Ani aqoon uma lihi, laakiin ma arkaysa macnihi dadka inay fahmaan aan ugu talagalay su'aalahaas aan dadka u weydiinayay. Meeshaasaa laydinkaga soo duulaya hadda. Ma arkaysa macnihii hadal ma kugu jiraa?
Maasha Allah. May lahaa horta iyadan dadaalaasaan maarne warbaahintiin khayr alla siinsii maarne mahadwiin baa kiin ku hayna. Tan lamaad may baa lahaa maarne inii fadagu ku kahaano maarne langlaka diifadi marka langlaka seexdi marka diifad hawtiya in lagu seexdo adigana ha seexana maarne inis degataan lahaa kuley meel biisan roogtaan haddii Ilaahay.
Way shirka ka dhacay magaalada Muqdisho maanta lagu soo gabagabay, Hawiye waxay dhaheen Digil iyo Mirifle oo argagixiso ah, Shabaab ayaana soo weeraray oo dhulkeenna naga barakicinaya. Ma aaminsan tahay?
Safayla.
Ma aaminsan tahay?
Wallahi kuley nawar adu filaasu naadiim laleewa.
Waay, laakiin Hawiye waxay sheegeen in Digil iyo Mirifle iyagu walaale ay yihiin, laakiin walaalnimadii xaggay aaday hadda?
Wal horeba maarne walkii guuri jari la ogdaa.
Haye.
Marka haddana maarne kulley haddii dhanka kale liin roog la joojiyaana banaan la jiifiyaana banaan leeway.
Waay.